أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم مسلم أخو المسلم، qofka muslimka ah walaalkii wey, laa yakhuunuhu ma khiyaano, walaa yakdibuhu oma been sheego, walaa yakhdulhu ma garab banneeyo, ma hoojiyo. Kululmuslimi muslim dhammaan calalmuslimi muslimka kale xaraam buu ka yahay. Kululmuslimi muslim dhammaantii idaylkii xaraamun xaraam buu ka yahay, calalmuslimi muslimka kale xaraam buu ka yahay. Cirduhu baa ka xaraam, sharaftiisa, iyo wamaaluhu maalkiisa, iyo wadamuhu dhiiggiisa. Attaqwa taqwadu alla ka baqiddu haahunaa halkanay ahaatay. Bixasbi imri'in qof waxaa ku filan min ashari ugu filan an yaxqira inuu liido akhaahu walaalkiisa almuslima ee muslimka ah. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey. Wa qaala wuxuu imaam Tirmidi: xadiiun xasan, xadiid xasana wey. Marka xadiidkani xadiid sugan waay. Xukunka iyo darajada uu u yeelay alimaam Atirmidi yaa lagu soconaya. Qofka muslimka ah muslimka kale walaalkii weeye, waa walaalkii. Inama almu'minuuna ikhwa baan soo nidhi, mu'miniintu ayaga walaalo ah. Almuslimu akhulmuslim laa yakhuunuhu ma khiyaano, ma khiyaano. Waa didd alamaana, ammaano ayuu kula dhaqmaayo, khiyaaniba maayo, khiyaani maayo. Walaa yakdibuhu u been sheegi maayo, u been sheegi maayo. Walaa yukdibuhu na waa la aqriyay, yukdibuhu been ku ridi maayo oo been inuu sheego ugu sabab noqon maayo. Walaa yukadibuhu ma beeniyo, warkuu u sheego waa beentaa ma dhaho. Hadduu mumin cadaaladii khayrba uu ku og yahay waa rumaysanaya. Inta waa loo aqriyay. Walaa yakhdulhu hoojin maayo, hoojin maayo macnaheedu waa maxay? Garab bannayn maayo, inuu u hiliyo, u gargaaro, garab istaago ka tegi maayo. Watacaawanu cala albiri wattaqwa Ilaahay yidhi, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ayuu Ilaahay yidhi. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu nebigu yidhi. Garab bannayn silaba ku garab bannayn maayo. Kululmuslimi cala almuslimi xaraam, muslim kasta muslimka kale xaraam buu ka yahay. Ma xaraam ka ah muslim? Muslim kasta muslimka walaalkiiha uma bannaano, waa ka xaraam. He, maxaa ka xaraama? Wixii ka xaraam ahaa oo muslimka kala khuseeyey nabigaa sheegay: cirduhu, xasabuhu wa mafaakhiruhu. Waa asaga yacni maaragtay duntiisa iyo waxyaabaha asaga mafaakhirta iyo sharafta u noqon hayo oo asaga khuseeyo waa ka xaraam inaad ku dhacdo ood yani nasab caydo ama asaga aad lafa dhaanto ama aad tidhaahdo qof aad u liida wey. Cirdigaas waa ka xaraam. Maaluhuna waa ka xaraam. Ama khiyaano ku qaado, ama dhac ku qaado, ama sariqo xatooye ku qaado, ama laaluush ku qaado, si aan xaq lahayn xoolihiisa inaad ku qaado. Wadamuhu dhiiggiisana waa ka xaraam. Naftiisa yaa laga wadaa dhiig, naftiisa xakowdiisa waa inaad aad dil ugu bambaxdo, naftiisa disho, ama asaga waxyeelo araf atraaftiisa ka mid ah, xubin xubnihiisa ka mid ah waxyeelo aad ku samaysa wey. Saddexdan ayaga marka xurmadoodu waa mashhuura, waa caam, waana ijmaac, iskuma khilaafin. Kitaabkaa caddeeyey, sunnadaa caddaysay, ummaddaa ku ijmacday. Nabigu wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, taqwadu halkanay ahaatay, qalbigu ishaaraya halkaa weeye meesha Ilaahay nuur uu gelinaya iyo khayr oo taqwada ahalka u noqonayso, ama shar iyo balaayo Ilaahay uu fadhiisinayo oo fasaadka iyo cisyaanka ahalka u noqonayso. Nabigu wuxuu yahay shar waxaa qofka ugu filan, bixasbi imri'in shakhs waxaa ku filan min ashari fii akhlaaqihi wa macaashihi wa macaadihi, dabeec ahaan iyo khuluq ahaan iyo wada dhaqan ahaan, noolal ahaan, aakhira ahaan, kulli an yaxqira akhaahu almuslima, walaalkiisa muslimka ah inuu liido, inuu asagu ka khayr badan yahay uu arko. Nabigaa yidhi: laa yadkhulu janna man fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Darre wax ku wasana oo kibira ninka qalbigiisa uu ku jiro jannaba geli maayo. Waa hawl adag weeye.
Saxaabi baa isxajin waa yidhi, Nabi Allow, qofku wuxuu ninku wuxuu jecel yahay an yakuuna thawbuhu xasanan, inay maradiisu quruxsanto, xaragoodo u bilnaado. Nabigu wuxuu in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kibirkaa ma ah inaad isxaragayso ood isnadiifiso oo qof yacni hufan aad ahaato, kibir ma aha. Alkibru ghamtu nnaas, alkibru bataru lxaqi wa ghamtu nnaas, saasuu ku xukmay nabiga. Inoo imaan doontaa insha Allahu taala, matniga kitaabkiiba ku imaan doonta xadiidka asaga. Inaad dadka liito ama xaqa lagu sheegay aad difaacda kibir ah. Marka nabigu bixasbi mri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslima, rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasan. Marka waa inuu kula khayr badan yahayo aad barakaysato, kor aad u qaaddo markaad aragtaba, Ilaahu kanoo kale yaa kaa dhiga aad tidhaahdo. Intaad qof baad ka khayr badan tahay aad ba isleedahay, kibir kama madhnid. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfullisina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinina, walaa yabic, yuusan beecinin, bacdukum barhkiin calaa bayci bacdin, barhka kale beeciisa dushiisa yuusan ka beecsanin. Wakunuu ahaada cibaadallah, addoommihii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala ahaada. Saasuu nabigu xadiidkan ku leeyahay, xadiidkii mashhuurka ee taqaaneen wey. Ha isxasdina nabigu leeyahay, barkiin barhka kale yuusan xasdin. Xasadkana waa macruuf, luqadii sharciga xataa waa ka midaysan yihiin, luqatan wa sharcan. Ma huwa alxasadu? Isma khilaafin. Xasad waxaa weeye tamani zawaali nicmati alghayr, cid kale nicmo u haysto Ilahay inuu ka qaado inaad jeclaysato waa xasad, waa quuriwaa, lama ogolo. Dembi yacni ma aragtaaye lagu caasiyo samada ayuu u horreeyey, dembi dhulka Ilaahay lagu caasiyana waa u horreeyey. Ibliis baa Nabiyullaahi Aadam xasday, Qaabiilna Habiil buu xasday. Waa wax fool xun wey. Shan gool buu waxaa la yidhahda ninka xaasidka ah shan gool buu Ilaahay u bambaxaya oo la daga Ilaahay buu la dagaalayaba shan goor. Xataa xikmadda Ilaahay buu duraya. Markuu Ilaahay, Ilaahu kan maxaad nimcada u siisay? Macnaa Ilaahu nicmadan ayada booska ku habbooneed xakiim ma tihido, nicmadan ayada meesha ku ficneed maadan dhigin wey. Fiir, Ilaahay buu dagaal kula jira. Dadkii awliyada Ilaahay Ilaahay uu nicmeeyey yuu rabaa inuu isagu hoojiyo. Haddii wax loogu dhiibi lahaa toddoba aradu ka hoos barin lahaa. Ninka marka dembigu ku jiro dembi foolxun wey. Walaa tanaajashuu buu nabigu lahaa, isfullisiina. Fullisaado waxaa weeye, sheekhaa fasiri doonaan umalinsaan ku aqoon jiray, badeeca suuqa la soo dhigay inaad ku darto wey lacagtii ay baxaysay marka iyada lagu gorgorinaya inaad ku darto oo tidhahda lagu daro, kor ha loo qaado. Marka iyada ah laa liraqbatin fiiha, rabitaan aad rabta maha adu, bas waxaad rabtaa liyaquura hayra, ragga kale ee dhamaca kaga jira gadanayo yaa rabtaa inaad degtoy faraha kaga gubtaan. Marka lama ogolo. Laakiin haddaad aragto suuqa agoon iyo miskiin iyo ku badow ahoo aan suuqa la soconin oo alaabtiisa suuqa la keenay la kaltiboobayo, xoolihii baksi lagaga gadanay, haddaad aragto inaad asagaa u hiilisay xoolaha qiimiga ay u baxaan aad ku darto ood fullisto, markaa dan kalay noqon, qarar noqon maysa, nusray noqon, way iska bannaanaan. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Cadhadu waa wax iska khariisi ahoo qofka haddii asbaabtii cadhadaba ay ku timaado inuu cadhoodo waa iska laazim. Waxaa weeye isu cadhoonnina, cadhada ha isu qabanina, cadhada aad cadhootaan ha isku fulinina. Waxay amraysaa cadhada ha ku tillaaba ama asbaabta horta horeba inaad isu cadhootaan keenayo ka fogaada, ka fogaada asbaabta. Qof baad yacni ma aragtay waad qoqoslaysaa uma kaftamin baad leedahay, waxaad u reebaysana ma laha, noocii u dambeeya aad u caayaysa. Haddee tabaaqadu baad ku jirta asbaabtii cadhada ninka inuu ku cadhoodo ama ku ama ka xumaado ama kula diriiro ama uu ku aflagaadeeyaba, howshu ay foolxumaas asbaabtii keenaysay yaad ku dhex jirtaa. Miduu nabigu reebayana middaa iyadaa wey. Oo horta hore asbaabta cadhada keenaysa inuu walaalkaa kuu cadhoodo, markuu nabigu lahaa haddaad ka cadhaysiisay rabbiga, Abubakar Sidiiq baa lagu reebo, inoo imaan doonta xadiidkeeda. Qolada ducafaa lmuslimiina yuu si yar oola hadlay, xikmana markaa uga dan lahaa Abaabakar, haddaad ka cadhaysay rabbi baad ka cadhaysay buuri. Asbaabta qofka muslimka cadhaysiinaysa way waxaa la reebay. Waad cadhootay lacalla cadhadii inaad fuliso ama qowl cadhadii ay keentay aad dhahdo ama ficil cadhadu ay keentay, taa weyta la reebay. Walaa tadaabaruu, ha isu duburjoodinina. Maxaa laga wadaa? Barkiin barhka kale yuu u duburjoodinin, yuu ka joodsanin, xuquuqdii uu lahaa yuu iskala dadbin. Inta way soo gelaysa inaad intaas nacdaan, iska ridaan, markaad iska soo horbaxdaan midabka kale wejiga uu ka leexiyo, la isa salaamin, la ismarxabaynin, bashaasho iyo ixtiraam aan isku qaabilin. Taa xadiidku wuxuu kaloo ka hadlayaa asbaabta keenayso xuquuqdii walaalka uu kugu lahaa inaad kala joodsato.
Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, barkiin barka kale yuu ka dulbeecsanin. Baayic baacid bay tii la dhihi jiro xadiidku ka hadlaya. Mushtar mushtari bayna waa laga qiyaasanaya, oo waxaa weeye nin baa mabiic suuqa keenay, waa la gatay mabiicda ayada, nin baa gatay. Zamanulkhiyaarkii baa lagu jiraa, zamanulkhiyaarki oo beeca loo khiyaar lahaan lahaa, haddii la rabo la fasakhi lahaa yaa lagu jiraa. Beec ugu dhacay, yabiic ba haddii la yidhi, wixii beec hadduu dhicin fulusaadii bay noqonaysaa aan soo marna. Markaasaad waxaad tidhi shaygan asaga meequu kaa siiyey? Intaasuu iga siiyey. Markaasaad leedahay ku asaga la mid a lacagtan hadda ka jaban baan kugu siinay, beeciisa fasakh. Lacagtaad uu kaa siiyey tu ka jaban ama ku asaga ka qiimo badan ka sarreeyo yaan lacagtan ayadaa kugu siinay, beeciisa fasakh. Walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoomihii Ilaahayow walaalo noqda. Waxaad walaalo dhab ah oo isjecel aad ku ahaan lahaydeen sameeya, kaas hal hirgeliyo. Almuslimu muslimku akhulmuslim, muslimka walaalkii weeye. Maxaa diin keliya kulminaysa, Ilaah keliya kulminaya, qiblo keliya kulminaysa, ma garanaysa? Nabigaa walaaliyey sala Allahu calayh wasalam. Dimatulmuslimiina waaxida yidhi, muslimiinta dimadoodu waa mid, waa midaysan yihiin. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, inuu dulmiyo dulmi u geysto maba dhici karta mu'min hadduu yahay. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma Liido. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, ma garab banneeyo. Attaqwa, taqwadu haahunaa, halkan bay ahaatay. Wayushiiru, wuu ishaaraya nabigu markuu saa leeyahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: attaqwa, taqwadu haahunaa, halkan bay ahaatay ayuu yidhi. Wayushiiru walxal yushiiru uu ishaarayo nabigu ilaa sadrihi, xabadkiisa uu ishaarayo alaaa maraat, saddex goor uu ishaarayo. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa. Meeshan iyadaa marka say u qiimo badan tahay yaad fahmaysaa. Waa kuwa nabigu lahaa: Ilaahay fiirin maayo ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Maxaa loo nadiiri lahay meesha ah? Halkaa wey meesha qofka laga xukumo oo khayr hadduu fadhiisto taqiga uu yahay, shar hadday fadhiisatana faasidka uu yahay. Bixasbi imri'in min ashar, qof waxaa shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka inuu Liido. Kula lmuslimi cala lmuslim xaraam, xaraam buu ka yahay muslimka kale, damuhu wa maaluhu wa cirduh. Rawaahu Muslim. Waad soo martay xadiidkan, qaybo yaroo ziyaadadaba ku jiro, intaasuuna sheekhu xadiidkan u soo celiyo uga qasdahayey. Riwaayadan ziyaadaadka ay wadato inaad ogaato. Annajshu waxaa weeye an yaziida, inuu ziyaadiyo, kordhiyo, fii thamani silcatin, badeeco lacagteed, silcadoo yunaadaa calayhaa, la naadinayo, la naadinhayo, fi suuqi lagu naadinayo, yaa ku daray laleeyahay, iyo wanaxwi suuqa wax la mid ah lagu naadinayo ayuu ku darayaa. Suuqa ama meelaan suuq ahayn, meelaha wax lagu kala beecsadaa yaa lagu naadinaya. Walaa raqbata lahu fii shiraa'iha, soo iibsigeedana rabitaan kuma leh. Walaa raqbata, rabitaan lahu asaga uma sugnaaday, fii shiraa'ihaa, soo iibsigeeda uu rabo soo iibsada ma rabo. Bal yaqsidu, wuxuu u qasdayaa, ujeeddadiisu ay tahay an yaqura hayra, dadka kale inuu ku dago oo ay beec adag oo kulul ku galaan. Wahada kana xaraamunba weeyaba, maca alcilm haddaad og tahay inay yani maarata aad u leedahay najriga asaga inuu xaraamba yahay oo dadka idraar ay tahay, qof muslim oo xaraam bay noqonaysa. Watadaaburu an yacrida can alinsaani, qofka inuu ka jeedsada wey, wayahjurahu, uu ka haajiro, wayajcalahu, uu ka yeelo, ka shay aladii waraa'a dahrihi, shaygii dhabarkiisa gadaashiisa ahaaday, waduburi wa waraa'a duburi, dabada gadaasheeda wixii ahaaday, wax laga sii joodo oo kale inuu ka dhigo 3 beri wax ka badan. Ixtiqaaran lahu buu u yeerayaa, ama xasadan lahu, maba arki karaba, ama cadaawatan lahu, intaas mid ka mid u yeeraya sidaa ayada. Waxaa la mid ah haddii icraad aad ku samaysto xuquuqdii kugu lahaa aad kala jeedsato, icraadkaasay noqonaysa. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم, qofka idinka idinka mida rumayn maayo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkii ilaa uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsih, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Akhaahu lmuslim yaa lagu fasiri karaa, walaalkiisa muslimka ah ilaa uu la jeclaado wax kastoo naftiisa uu la jecel yahay. Waxaad naftaada la jecel o dhan haddaad la jeclaatay, waaba naftaadiiba, waaba nafta walaalkaada muslimka, waaba iska naftaadiiba. Almuslimuuna kaljasadi lwaaxid, hal jidha ayay la mid yihiin ayaa nabiga laga wariyaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa waxaa naftaada la jeceshaho khayr ahoo wanaag ahoo dhan waa inaad la jeclaato, aad la jeclaato. Marka maxaa daawoobaya? Cadaawadii baa daawoobaysa, xasadkii baa daawoobaya, waxyaabo badan baa daawoobaya.
Xiqdigii iyo kutaalladii naci oo dhan baa daawoobay. Marka waa iimaankii baana ku xidhan oo iimaankaadu iimaan kaamil oo dhammaystiran noqon maayo ilaa sifadan lagaa helo. Intii sifadan aad iska leedahay, iimaankaada waa laga dhex goojinayaa. Balse culimmadu waxay leeyihiin ukhuwada in la caam yeelaba fiicanoo alukhuwa alinsaaniya ama alukhuwa alcubuudiya lagu caam yeelo, walaalnimadii insaannimada walaal lagu lahaa lagu ahaa, iyo maada walaalnimadii addoonnimada Ilaahay walaal lagu ahaa, oo gaalka xataa laftirkiisa waa inaad la jeclaato naftaada waxaad la jeceshahay, oo aad ka bilaabayso tawxiid iyo diin iyo islaamnimo iyo wanaag ah adduun ku noolow, aakhirana jannada gal. Taa waa inaad la jeclaato inuu soo islaamo, midaasaa badbaadinaysa. Maa yuxibu linafsihi min alkhayr, riwaayaad oo yani ziyaadaha ku daray tafsiir ku daray. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas qaala, wuxuu yihi Anas: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: unsuruu gargaar akhaaka walaalka daaliman xaalada uu yahay ka dulminaya, oo mase madluuman uu yahay kala dulminaya. Daaliman xaale uu yahay kii dulminaya, aw madluuman xaale uu yahay kii la dulminayo laga gardaray, markuu gardaray, markuu laga gardaran yahay labadaba. Faqaala rajulu ma wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ansurhu waanu gargaari idaa kaana madluuman, markuu yahay ku laga gardaran yahay. Ara'ayta, bal iiga waran, in kaana hadduu yahay daaliman kii dulminaya, kayfa sidee baan ansurhu ugu gargaaraa? Qaala nabigu wuxuu: taxjuzuhu waad reebi, dulmigii baad reebi, aw tamnachu, taxjuzuhu waad reebi min adulmi, aw tamnachu waad reebi min adulmi, waa shakuraawi. Faina dalika midkaas dulmi ka reebidda ah yaa nasruhu ah, hiiladiisii ah. Rawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Nabiga xadiidkan kule walaalka hadduu daalim yahay labadaba u gargaar. Saxaabi xadiidka fahmay oo si fiican ay uga dhaadhacday yaa markiiba su'aal kala dhex istaagay. Saasaana fiican, waxaad fahmi weydo waa inaad ciddii markaa isaga inay wax kaa dhaadhicinayso mudan oo sheekh ah aad weydiiso wey. Hadduu madluum yahay, ninkii dulminayaanba ka dhicin, sidaan ugu hiilinayo oon ugu nusraynayo waan aqaanaa, laakiin isagu daalimka hadduu yahay saan ugu nusreeyo? Ma dulmigii baan kala qayb galaa? Macnuhu waa sidaas. Nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam: dulmigii baad ka reebi. Haddaad dulmiga ka reebto, dulmi ka reebkaa waxay u tahay asaga nusra waa icaana, hiile iyo u kaalmayn ayaa midaas ay u tahay. Qaala xaafid ibnu Xajar, qaala ibnu Bataal, meeshaasuu ka sii xoginaya isagana: annasru cinda alcarabi alicaana, kaalmo wey. Wa tafsiiruhu sala allahu calayhi wasalam linasri dhaalimi bimancihi min adulmi. Nabigu daalimka u nusrayntiisa wuxuu ku fasiray in laga reebo dulmiga, min tasmiyati shayi bima yauulu ilayhi, shayga oo lagu magacaabo waxa uu u socdo, meeshuu u socdo. Wahuwa min wajiizi albalaaqa ayuu ka mid yahay, balaaqada teeda yacni ma artaye gaaban ee macno ahaanna u xeel dheer. Macnahu wuxuu yahay anna daalima madluumun fii nafsihi, ninka daalimka ah naftiisu madluum ba u yahay, asagaaba dulmanba, shaydaan baa dulminaya, naf baa dulminaysa, waxaan cidhibtiisa la mahadinaynin buu ku socdaa oo ku dhex jiraa, ma garanaysa. Fayadkhulu fiihi radcu lmari can dulmihi linafsihi xisan wa macnan. Falow ra'aa insaana yuriidu an yuxiba an yajuba nafsahu lidannihi ana dalika yuziilu mafsadata talabihi lizina maalan manachu min dalik. Nin waxaa isgoynaya raf inuu isa siiya rabo, xubintii qaaligeed buu goynaya. Wuxuu markaa wataa haddaanba isgooye maxaan ku zinaysan buu wataa. Gacmaha qabo, taasaa u nusrayna oo heelina. Zinada waxaa kaa reebi karta qalbi iimaan lahoo nuuraya mooyaane inaad isgoyso maya. Saasaad marka aad ay ku caddaanaysaa, ku fasirmaysa, saasoo kale wey. Carabtu xadiidkan way ku dhaqmi jirtaa la yidhi, siduu yahayna ugu dhaqmi jirtay. Walaalka hadduu dhaalim yahayna u hiila oo dulmiga la qabo, la hirgeli. Hadduu madluum yahayna ciddii dulminaysa markaa ka dhici, labadaba. ذكر المفضل الضبي في كتابه الفاخر أن أول من قال انصر أخاك ظالما أو مظلوما جندب بن العنبر ابن عمرو بن تميم. Ninkaas hadalka u horeeyey: walaalka hadduu dhaalim yahayna u hiili, hadduu madluum yahayna u hiili, labadaba u hiili. Hadduu dhaalim yahay dulmiga ku garab istaag. Waa Soomaalida sida hayda mogto, dad nin buu soo dili qaali ah, markaasuu ciddii dhabarka ka marhaya, waaba laga sokeeyaaba, car gaadh baa la kaas meeshaa jooga, maada hebel ku dhaca oo dili kara. Waa sida hadda Soomaalidu ay tahay, daalimkii garab istaagahaya. Ninkaasaa u horreeyey, say tahayna u qaadan jireen. Ashcaartoodii bay ku jirto: idaa ana lam ansur akhii, idaa ana lam ansur akhii wahuwa daalimu cala alqawmi lam ansur akhii xiina yadlimu.
Asagoo daalimba ah oo duulaan qoom ku ah haddaan u helin oo garab istaagin, markii laga gardareehayana maya u helin maayo, mar kastaba nacas baan ahay. Hadduuba uu kuu dhawaaqdo waa inaad wax allaal wuxuu ku jiray ku garab istaagto. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, in yakun daaliman fardudhu can dulmih, hadduu daalim yahay dulmiga ka celi, wain yakun madluuman fardudhu canhu dulma, ka dulminaya markaas ka celi wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله قال: حق المسلم، قفك مسلم كحقيسة على المسلم وكله مسلم ككله خمس شنوي: رد السلام، سلامته العلي، وعيادة المريض، مريض كل بوغض، واتباع الجنائز، جنازوين كل راعه، وإجابة الدعوة، يريده ولا أجيبه، وتشميت العاطس، كيه لسوني ولا فرحيه. متفق عليه. قفك مسلم مسلم كله ولالكي حق وكله وعشان رواية كلام lix bay soo wadaa. See loo jamcinaya labada riwaayadood? Waxaa loo jamcinayaa marka asaga ah wixii la sharciyeeyey, waxyiga lagu sharciyeeyey shanta ahaa, kabacdi gadaal mid baa lagaga daray, wayba iska sahlan tahayba. Maya, baahidii jirtaa markaa shantaa ahayd, shantaabaa ayaga ka dhex muuqatay in ay sidii la rabay aysan u haynin, waa lagu baraariyay. Tii lixaadna markii dambe loogu daray, wax dhibaataa male. Cadadku mafhuum ma leh. Shan haddii la yidhi, xuquuqda muslimiinta inay lix iyo toddoba iyo ka badan ma noqon karin laga qaadan maayo. Ee intan ma hadda lagu barhaya, iska bara adugu. Xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun. Ta koowaad waxaa weeye raddu salaam, salaamta radinteeda waa waajib. Haddaad keligaa tahayna fardu cayn wey, haddaad jamc tahayna waxaa weeye fardu kifaaye radigu, salaamta ood ka radiso. Ciyaadatu lmariid, qofka mariidka jiran booqashadiisa. Wakhtulifa fi ahliya fardu kifaayatin aw sunna, qaala aljumhuuru hiya fi lasli manduuba, asal ahaan waa sunno, waqad tasiru ila alwujuubi fii xaqi bacdin duuna bacdin. Inay wujuub gaadhana waa laga yaaba dadka qaar xaq adag bay kugu leeyihin, waalidkaa oo jiran, mucallimkaada ama sheekhaada oo jiran, hawshu way adkaanaysaa. Marka haddaad booqan weydo waxaa laga yaabaa inay wax kaa gaadhaan. Tacliimku dhigi jiray wadaad meel imaadayoo xertiisii ardaydiisoo dhan baa soo wada booqan, hal ninaa iska hadhay. Ninkii mar dambe u yeedhay, maxay soo booqan weyday? Mimi barnayaabi buu yidhi, lan tajida nafca bicilmi, cilmigaada insha Allah nafci ka heli. Sidii buu noqday. Marka marmar inay wujuub ciyaadadu u tagto way dhici kartaa. Wa ijaabatu dacwati wa tashmiitu alcaatis, dacwada oo la ajiibo. Welimada haddii weliba cursi tahay waa waajib baa taqaanaa, haddii kalena waa sunna. Walaalka qalbigiisaad ka geyso ixtiraamaysa. Hadduu ku yeedho hor shaqo kuma dhaaf ma imaanaya haddaad tiraahdo, cudurdaar haddaad gudbiso waa sax, mashquulkaas ahaya, waxaasa igu dhegan, isbitaal baan ku jiraa, qofbaa isbitaal kula jiraa, wixii la mid a waa la ogol yahay, cudurdaar uu kaa aqbalaya. Laakiin inaad iska diiddo maya, daw ma aha. Waa inaad ajiibto, xataa haddaad sooman tahay waad ajiibaysaa, waa raacaysa, waa soo ducaynaysa. Muhiimaddu ma aha inaad wax soo cunto, muhiimaddu waxaa weeye walaalka inaad ixtiraamto oo qalbigiisa farxad aad geliso. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslim: xaqu lmuslimi, qofka muslimka ah xaqiisa, cala lmuslimi, muslimka kale oo xaq ah, sittun, lix wey. Idaa laqiitahu, haddaad la kulanto, fasallim calayhi salaam, waa xaquu kugu leeyahay. Badigii salaantaba xaqi laga dhigay hadda haddaa wuxuu ah radigay mogta, hadda badiga laftirkiisu waa xaq, aad garab marta ma ah. Salaamtu waa nabigaana amray inaan faafinno ixtiraam iyo yani ma aragtaay taqdiir bay faa'iidaysa, isu ducayn bay faa'iidaynaysa. Qofkii kaa soo horbaxay ama aad ku timid aad iska garab marto, ugu yaraan maadan qiimayn. Marka waa in laysa salaamo sheekh. Waidaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedho ajiib. Waida istansaxaka, haddii uu kaa tala dalbo, fansax lahu, la tali. Waa lagu fasiri karaa nasiixa uu kaa dalbo waa un talo, taluu kaa dalbay, shawr buu kula galay, waxaasaan rabaaye caqli ka bixi buu ku yidhi, fansax lahu, u naseexe oo sidii adiga kula quban naftaada aad ugu talinayd kula tali wey. Istansaxadu meeshana baabu naseexaba haddii la joogo, culimadu waxay dhaheen inkastoo naseexa oo sunnaana ay iska jirto oo naseexo dhan aysan waajib ahayn, haddana istansaxa u qeyd ma ah. Oo markay naseexadu sunno tahayna, qofkii asagoo naseexo ku weydiinin haddaa aragto taladu inay ka wareersantay ama in lala taliyaba uu u baahan yahay, talada inaa u dibto sunnay noqonaysa. Hadday naseexadu markuu kaa dalbo ay waajib noqon lahaydna, asagoon kaa dalbin waajib bay noqonaysa, asagoon kaa dalbin waajib bay noqonaysa. Mararka naseexadu ay waajibto waxaa ka mid ah ninkii wuxuu ku socdaa inuu qof wax la wadaago ay ishuri doonin, qof ay ishuri doonin buu rabaa in wax la wadaago.
Inuu ka sheekh yeesho, inuu ka arday yeesho, inuu xoolo shirka la noqdo, kambani la wadaago, inuu guursado, saas waxyaabaha noocaas oo kale ah qofka isfuri doonin ayuu ku socdaa oo inuu wax la wadaaga raba. Marka inaad u nasaxayso waajib way. Hadda qofka asaga qof dhib leh oo mushkilo aad ku ogtahay, gacanta aad ka wadatay, war joog. Waidaa cadasa, hadduu hindhisoodo oo faxamidallaha, Ilaahay u ammaano, fashamithu, ka farxi. Wuu hindhisooday, alxamdu lilaahi buu yidhi, waad u ducaynaysaa, yarxamuka Allah ayaad odhanaysaa, Allah kuu naxariisto. Hadduu xamdin waayo, maya, laga farxin maayo. Bal culimadu waxay leeyihin waa la xusuusinaya, alxamdulilah baa lagu agleeyahay. Hadduu dhaho markaasaa laga farxinaya. Maxaa yeelay hindhisadu wax fiican wey, caafimaad badan bay ka turjuntaa qofku, Ilaahay inuu dhib gudbiyey bay sheegaysaa. Ma haddu waa munaasab. Waidaa marida, hadduu jirado, facudu, booqo. Waidaa maata, hadduu dhinto, fatbaxu, raac janaasadiisa, raac, dabagal ama hor socoba. Waidaa maata fatbachu nadban, waa sunno inaad raacdo, ajri badan baa lagu sheegay. Rawaahu Muslim. وعن أبي عمارة waxaa laga wariyay Albaraa bni Caazib ahaa, Baraa bnu Caazib radia allahu canhuma, qaal wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baana amray, bisabcin toddobo, wanahaanaa wuxuu naga reebay can sabcin toddobo. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati almariid, ka jiran in lasoo booqduuna amray, wa tibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka inaan raacno ama raacitaanka janaasooyinka ayuuna amray, wa tashmiiti alcaatisi, kii hindhisooday ka farxintiisuuna amray, wa ibraari lmuqsimi, kii dhaartay u baarinimo faridiisa ayuu nabiguna amray. Kii dhaartay, wallaahi inaad saa yeeli, wallaahi inaad saa yeelaynin, wallaahi inaad cuni, wallaahi inaad iraaci, saasuu ku dhaartay, inaad u baarinimo gasho waa sunna, wax wanaagsan wey, wax wanaagsan wey. Wayusanu lahu xaythu laa maanic, maale haduusan jirin, takhliisan lahu min wardati alistihtaari bixaqihi fi lawal wa xinfihi fi الثاني. Ma garanayso inuu dhaarta ku xinfiyo uu ku dambaabo ayaad uga baarinimo falaysaa, oo markuu dhaarto waad ajiibaysaa, inaad ajiibto markaas sunnay noqonaysa. Culimada qaar hadduu kugu dhaariyo waajib bay kugu noqonaysaa lana waa jiraan. Waxaa loo badan yahay qofku qof kale inuu wax ku waajibin karin. Hadduu qof qof kale wax ku waajibin karo, weligeed balaadun baa laska saari lahaa. Adu naftaada wax ku waajibin kartaa. Ilaahay baan ku dhaartay haddaad tirahdo, bes, Ilaahay wuxuu igu leeyahay ku nadarto. Laakiin adi inaan adiga wax kugu waajibiyo, iskaga kaa waajibiyo, waxba naga dhexaynin. Ninku naagtiisa iyo ciddii amar uu ku leeyahay addoonkiisa wax ku waajibin karaa, laakiin adoo laba ninoo siman aad tihiin inuu wax kugu waajibiyo fardu cayn kugu ood ku dambaabaysa haddaad khilaafto, sideen dhaar ba haata hadday rabto. Laakiin sida wanaagsan intuu xinfiyoobi lahaa oo kafaaratnimo ay fuuri lahayd, u baarinimo fara wuxuu ka dhaartay u samee. Wa nasri lmadluumi, kii laga gardarnaa uhiiladiisa, walow dhimmi, gaal dhimmi ha ahaa, dii laga gardaran yahay u hiili. Wa ijaabati daaci, kii yeedhay ajiibidiisa dacwadii loo raaco. Wa ifshaa'i salaam, salaamtoo la fidiyo, ninaad garanayso iyo nimaadan garanayninba aad fidiso. Waa toddobadaasi. Wanahaana, nabigu wuxuu naga reebay can khawaatiima, kaatunyaal, aw takhatumin, ka kaatun yeelasho, bidahabi, dahab laga kaatun yeesho. Can khawaatiima bidahab aw takhatumin bidahab, waa shakuraawi inaan ka kaatun yeelanno dahabka. Kaatun waa fargashiga dahaba inaan samaysano ay raggu samaystaan. Wa can shurbin, cabid, biaaniyati alfida, fidada lacagtii fidada weelasheedii lagu cabo, la isticmaalo, la adeegsado, la samaysto baa naga reebay nabigu sal alay slam. Xaraam wey inaa u naqdayn labadii lacagood, dahab iyo fido weeshoodii, fiqigaad ku baratay. Wa can isticmaali almayaafiri, bari dhowrihii inaan isticmaalno nabigu waa naga reebay. Mayaafirtii alxumuri guduudnayd, in la gudgududiyo, la qurqurxiyo yay caadadu u badan tahay, laakiin ay guduudan tahay waxba shardi ma aha. Bari dhowr weeye. Faraska ama ratiga marka la fuulayo yaa barkin yar oo xariir ah, xariir ka samaysan, gudahana suuf iyo wax jilicsan laga geliyey ayay saaran jireen oo ku fadhiisan jireen. Waa la reebay. Maxay? Dharku waa xariir. Xariir raggu inay isticmaalaan ama ku fadhiistaan ama gogladaan ama ay huwadaan ma bannaano. Wa can ilqisiyi, wa can isticmaali alqisiyi ayuu nabigu naga reebay, isku jirkii qisiga asagaa fasiri doona in sha Allahu tacaala. Waa xariir iyo shay kale dhar ka wada samaysan. Wa can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeeda ayuu nabigu naga reebay. Walistabraqi, istabraqi iyo wadiibaaji, diibaajkii.
Xariirtii si guud baa jinsi ahaan loo sheegay, haddana qaybo ka mid oo magacyo gaara looba yaqaano oo dadku inaysan xariir u fahminba laga yaabo ayaa haddana si gaara loo sheegay. Saasuu nabigu sal alay wasalam yuu naga reebay xariirta xidhashada ragga, waa ka reebay nabigu sal alay wasalam. Istabraqa waa xariirta ee adag wey, sunduskana xariirta jilicsan wey, diibaajkana waa nooc asagana noocyaha xariirta lagu laaqo ka mida wey, waa diibaaj. Bifatxi daali wa kasriha jamcuhu dabaabiij, wa huwa cajamiyun mucarabun, وعطف على الحرير من عطف الخاص على العام لأنهما من الحرير. ديباجك استغرب حاجة هذا وي ديباج كنا waa nooc xariirta ka mid, saan horeyba u sheegnay. Diibaaj yani ma artay laas bay culimadu ku laqan jireen. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wa inshaadi daalla ayuu nabiguna amray baadida oo la haybaariyo, la yaahdiyo. Zaadahaa wuu ku kordhiyey fi sabci luwali, toddobadii hore ayuu ku kordhiyo, sideed kaga dhigay. Baadida in la haybaartiyo markii la arko horey aan laga laacin, zaman aad hayso oo waryaalahay yay ka maqan tahay yay aad tidhaahdo. Almayaathiru biyaa'in, yaabaa la akhrinaya, muhanaatin laba dhibcood la siiyey, min taxtu xagga hoose laga siiyey, qabla alalifi alifta horteeda, mayaathir yaabaa ka horeysa. Wathaa'in muhallatha, tha saddex dhibcood la siiyey, bacdaha bacda alalif, alifta ya muhanaa yaa ka horeysa, thaa muhallatha yaa ka dambayso, dhexdoodii ku jirtaa mayaathir. Wahiya iyadu jamcu miitharatin, miitharatin jamceedii baa mayaathir lagu jamciyey. Wahiya miitharadu shay-un wey, shaygoo yutakhadu la samaysto, min xariirin laga samaysto. Shayga marka la fasirayo jamca mufradkaa loo celiyaa, mufradkaasaa laga qabtaa. Kutubaha luqadaasaa yeesho mufrad bay iyagu fasiraanba. Jamac hadday soo qaadaan way kuu suuraynayaan jamca suuradiisi iyo habkii aad ugu dhawaaqi lahayd bay kuu dhigayaan kutubaha luqada. Wahiya shay yutakhadu min xariir, wax xariir laga samaysta wey. Wayuxshaa qutnan, suuf baa lagu cufaa, aw hayruhu ama wax kale oo yani hadhow u noqon hayo jilac u noqon hayo barkin ahaan. Wayajcalu fi sarji, kooraha faraska yaa la saaraa, oo wa kuuri lbaciir, ratiga koorihiisa yaa la saaraa. Labadaba haddee kooraan u naqaana anagu carabigu, laakiin waa kala saaraya. Wa kuuri lbaciiri, ratiga koorihiisii iyo kooraha faraska dusheeda meesha lagu fadhiisanaya lasii dul saara bari dhowr iyo culimadu ku laqban jirta. Liyajlisa calayhi raakibu, liyajlisa si ugu fadhiisto calayhi midkaas miitharaha ah, alraakibu kii fuulahayay si ugu fadhiisto. Liyajlusa, jalasa yajlisu wey sheekh, laanku waa hoos dhaban yahay, kuwa godahayo iska saxa. Waa ficil mudaariciisa la yaqaano jalasa. Alqisiyu bifatxi alqaafi wa kasri siini almuhmalati almushadadati qisiyi. Wahiya ayadu alqisiyu bifatxi alqaafi bay ahaatay, qaafta la kor dhabo qa, wa kasri siini, siintana la kasriyo, siintii almuhmalati la dhibic tiray, siintii almushadadati la shiday. Wahiya iyadu hiyaabun dhar wey, tunsaju min xariir baa laga sameeya iyo wakataanin isku jiro, mukhtalitayni xaalihin kuwii isdheehaya. Wainshaadu daalati tacriifuhaa, haybaaradeeda weeye iyo yahdinteeda. Baabu satri cawraati lmuslimiin, muslimiinta cawraadkoodii oo la asturo, cawradahoodii, ceebtoodii, naqaa'istoodii. Wanahyi reebid buu baabkani ka hadlaya can ishaacatihaa, ceebihii muslimiinta in la faafiyo, ligayri daruura, wax kalifa waxa uusan jirin, qasba hadduusan jirin. Qaala Allahu tacala: ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel, ina aladiina kuwa yuxibuuna jeclaanayo an tashiica alfaaxishatu, tii xumayd inay faafto, fi ladiina kuwii dhexdooda ay ku faafto, aamanuu alliya nebi rumeeyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabku aliimun mu'lim xanuujiya, fi dunyaa bay ku leeyihiin iyo walaakhirati aakhira labadaba. Kuwa jecel inay faafto alfaaxisha, faaxisha alficlu alqabiixu almufrid alqubx, faaxishadu waa ficilka xun, qubxigiisuna uu xaddaba tallaabay. Waqiila alfaaxishatu fii hadihi alaalati alqowlu sayi, qowlka xun iyo zinada warsheegeeda yaa laga wadaana waa la aayadda tafsiirkeeda meeshaasi ka hadlaysay. Fi aladiina aamanuu, fi lmuxsiniina waalmuxsanaat, kuwa dhowrsoonee ragga ah, kuwa dhowrsoonee haweenka ah. Caaisha iyo Safwaan yaa ku socday, yay ku socotay arrintu.
Labadii qof isku qadfay iyagoo kala beri ah, lahum cadaabun aliim, cadaab aliima oo xanuujiyo ayay leeyihiin. Aayaddu waxay ka hadlayso waa qoladii ifkiga samaysay ee abuurtay. Fi dunya, adduunyada cadaabka ku leeyihiin waa laxadi, wa fi laakhiratina naar bay leeyihiin. Xaqi Ilaahay baa laga gudayaa iyo dadkii ay cirdigoodu baabi'iyeen. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy buu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yasturu cabdun, laa yasturu asturi maayo, cabdun addoon, cabdan addoon asturi maayo, fi dunya adduunyada dhexdeeda ku asturi maayo, ilaa satarahu Allah, addoonkii asagaa Ilaahay waa asturaa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo yuu Ilaahay asturaa. Rawaahu Muslim. Addoon addoon ma asturo adduunyada inta la joogo, ceeb uu ku jiray, ceeb uu galay oo horay uu u galay, markaasna uu ka baxay, ma garanaysa, isagoo min dawil hay'aati ka mid dadka fiifiicanaan jiray oo maruu zilla ka dhacday ka mid ah, ceebtaasaad ku asturtay, ma garanaysa, waad qarisa, waad asturtay, Ilaahay waa ku asturaya yowma alqiyaama, dembigaadu Ilaahay dhaafaya. Maya, dembigaada ayuusan Ilaahay kugu fadeexayninoo si gaara yuu kugu tirtirinaya, war waxaa ma samaysa, waxaa ma samaysa, ey rab, ey rab, markaasuu leeyahay waa kaa cafiyey, waxaad gooni isu tihiin oo cid ina ay jirin waa kaa cafiyey. Adduunka markaad joogo waa kugu asturay, haddana waan kaa cafinayaa, soco jannada aad baa lagu leeyahay. Maxaa ka qiimo badan? Rawaahu Muslim. وعنه عن أبي هريرة قال وحuu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي أمتيدا معافا kuwa la cafiye wey, إلا المجاهرون kuwa bannaanka iskeena mooyaane, la jahra kuwa ismuujiya. وإن من المجاهرة la jahridda waxaa ka mid ah أن يعمل الرجل ninka inuu camal faloo sameeyo bileyli habeenkii camalan wax xun, uma bacdigeed yusbixa uu waa bariisto, walxaal qad satarahu allaahu calayhi, wuxuu Ilaahay u asturay, oo fayaquulu uu odho, fayaquulu wuxuu odhanayaa markaas: yaa fulaanu hebelow, camiltu waan sameeyey albaarixata xalay kada wa kada baan sameeyey. Waqad baata walxaal qad baata uu baryey, yasturuhu rabbuhu rabbigii wuxuu astirhayo, wayusbixu wuuna waa bariisanhayaa, yakshifu isagoo faydaya sitra Allah Ilaahay asturkiisa calayhi isaga uu asturay. Muttafaqun calayhi. Xataa marka muslimiintii la asturahayo naftaada soo gashay Soomaali, muslimiintii la asturahayo naftaada astur. Haddii shaydaan iyo naf ay kugu xumbaaraan shay dembi ah, ha isha sheegin, ha ku faanin, ummadda ha u bandhigin, cid kale ha is ogeysiinin. Ilaahay bari oo xanuunso oo Ilaahu ii dembi dhaaf leh. Ummaddeeda kulligeed waa mucaafan. Mucaafan macnaheedu waa maxay? Waa saalimuun, kuwa badbaadahaya weye. Dadka carabkooda, gacantooda iyo ka badbaadahayaan, looma dhowaadaan wey. Ummaddeeda dhammaan saa looma qowl walaa ficil midna laguma taaban karo ummaddeeda o dhan, ila almujaahiruun, kuwaasaa lasoo reebay. Kuwa ayaga ah xantoodaa bannaan, qabashadoodaa bannaan, lala dagaalaa bannaan, kuwa laga aalahayo ma aha. Maxaa yeele xumihii bay ficliyan iyo qowliyan u faafinayaan. Kuwa dembiga baan qarsanayn ku faanhayo, bannaanka la soo istaagahay, aayaddii hore ay soo gelayaan, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, qowlkaas iyo mujaaharada bannaanka ay soo dhiganayaan bay ku faafinayaan. Markaasuu nabigu wuxuu tilmaamay suuro min suwari almujaahara ka mid. Mujaaharada o dhan tan ma aha, ha u qaadan tan inay tahay mujaaharadu. Waxaa weeye inaadan macsiyada la gabanin, qowl iyo ficil aad bannaanka la taagnaato. Mujaaharada waxaa soo gelay nabigu sal allahu alayhi wasalam, habeenkii buu qofku camal xun camal falaya oo samaynaya, Ilaahay baa asturahayo, lama fadleex, cid ogaanaysa ma laha. Waa barisanay xalay Ilaahay asturay oo cid og asigii Allah mooyaane aysan jirin. Markaasuu qof buu la hadlayaa oo saaxiibkii uga sheekaynayaa oo xalay waxa iyo waxaas ayaan sameeyey buu odhanaya, kiita wa kiit. Wax marka kada wa kada waxaa loo loo asturhaya haddii wax lagu dhawaaqi dadka muslimiinta iyo nabiga sal allahu alayhi wasallam inta wanaagsan wax ku dhawaaqi karta, laakiin isagu u caddaystay xasan sameeyey wixii buu sheegay. Wuxuu waa bariistay wuxuu Ilaahay asturay oo Ilaahay uu qarinhayo san fadeexaynaynin. Markaasuu wuxuu haddana waa bariisanhayaa, laba risiyood buu kulminayaa oo waa bariistay wuxuu Ilaahay u asturay oo la kashifin, asaga baa iskashifaya markuu asurka Ilaahay iska qaadaya dadku u sheegay. Marka mujaaharaday ka mid tahay wey. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi waxa uu ka sii warinayo sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu: idaa zanat ilamatu, addoontii hadday zinaysato oo fatabayana uu caddaado zinahaa, zinaheedii uu caddaado, falyajlidha Ha garaaco alxadda, jalda alxaddi ha garaaco sayidkeedii. Walaa yuharib, yuusan canaananin, calayhaa, iyada yuusan canaananin. Uma in zalat, hadday zinaysato mar labaad, falyajdilhaa, ha jeedlo, ha garaaco, alxadda, jalda alxad. Walaa yuharib, yuusan canaananin, calayha iyada. Uma in zanat, hadday zinaysato marra saddexaad, falyabichaa, ha beeciyo, walow bixablin, xadhig ba ha ku beeciyo, min shacrin, tima ah. Muttafaqun calayhi. Altahriibu tawbiiqu, canaanta wey. Addoonta aad leedahay buu nabigu sal alay wasallam, hadday zinaysato garaac waa la ogol yahay, sida si fiicanaba weeye. Addoonka aad leedahay adu xadda inaad ka ofiso sayidka maxkamadda ma maxkamadda inaad u bandhigtana way bannaantay oo shareecada ku dhoweyso oo si calan ahoo la og yahay oo ummaddu dhan ka soo wada qaybgelayso loo xado way bannaantay. Waa addoontaadii inaad asturto oo ay tadgeed ku xidhato, adugu aad 50kii jeedal ka oofiso way bannaantay iyadana. Marka nabigu taasuuba amrayaaba, astur oo yani maarata adiga keligaa xaddii ka oofso waa addoontaadii, hana canaananinoo zinadii ha ku canaananin, yaa zaaniya, yaa faajira, yaa khabiitha ha ku dhihin. Waxay noqon midda ayada fadiixayn bay noqonaysaa. Hadday mar labaad ku noqoto haddana nabigu xaddi ha ka oofiyu leh sala allahu alayh wasalam. Falyajidha alxadda, jalda alxaddi wey meeshii masdarka aaladiisu ay ka naa'ib noqon jirtay naxwada, aaladii masdarka masdarka ka naa'ib noqotay, markaasay waxay kor dhamaystaa kordhabankii masdarka uu kor dhabmahayay mafcuul mutlaqmihi xadda xaddadana iyadoo aalaha ku kordhaban tahay wey. Waqad uqiima alwasfu walaalaatu muqaamahu walcadadu alithbaatu xariirihi. Jaldal xaddi ha ka oofiyo, walaa yutharib calayha, mar labaad yuusan haddana u gafin. Mar saddexaad bay zinaysatay, nabigu markaa iska beeciy walow xadhig timo ka samaysan, timo ka samaysan, timaha cawska baxaa lagu idlaaqaa sida badan, xadhig meelahaas laga sameeyey oon qiimo badan ku fadhininba ha ku beeciye, ha isdhaafiyo. Oo adaaba xumo iyo fuxshi ay qabto la beeciye muslim kale maxaad qoorta ugu gelin? Ma kuu bannaan tahay waxaad naftaada u nacbaysatay muslim kale inaad la jeclaysato ood ku khiyaanto? Maya, horta markaad beecinayso inaad caddayso waa waajib. Addoontani way dhibtay, zaaniyad weeye, haddaad ku qaadanayso waa xoog weynoo way xoog furan tahay, waana zaaniyada, anugu taasaan kusoo musaafiriye, saasaa dhihi. Ma bannaana sheekha ceebta inaad qariso oo ninkaad ka gadayso aad u qariso ma bannaano. Qofka muslimkaana waxaa looga gadaya lacala inay asaga markay ay asaga ku wareegto inay dhowr sitaaba dhici karta oy tiraahdo maxaa gacantii aad ku jirtay kaa soo bixiyey oo iswaaniso. Waxaaba dhici karta nin fiican inuu yahayoo mulkiga inuu ku haysto oo isticmaalo oo asaga uu icfaafiyo, inuuba u guuriyo nin kale u guuriyo dhaho waxaasaa lagu sheegay, waxaa weeye yaysan u baahanin, yaysan u baahanin fujuur, yaysan u baahanin inayba nin laga hebaysta uu yahay oy ka hebaysataba ama nin saalixa uu yahay oo ciddii mulkigiisa ka soo ilahay cifaaf uu siina, siyaabo badan bay ku badbaadi kartaa. Macnuhu ma aha inaad zina ku wareejinayso qofkii muslimka ahaa. وعنه أبا هريرة waxaa laga wariyey qaal wuxuu yidhi: utiya nabiyu, nabiga waxaa loola imaaday, birajulin, nin, qad shariba khamran, cabay. Qaala wuxuu idribuuhu, qaraaca. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fa mina, waxaa naga mid ah, addaaribu biyadihi, gacantiisa nin ku dhuftay, wadaaribu ka garaacaya, binacli, kabtiisa, wadaaribu ka garaacaya, bithawbihi, maradiisa. Falama insarafa, markii xaddii inta laga oofiyey uu gadoomay, qaala bacdu alqowm, raggii qaar ka mid ah waxay dhaheen: akhzaaka Allah, allaha ku hoojiyo, allaha ku duleeyo. Qaala wuxuu: laa taquuluu haakada, saa ha dhihina, laa tuciinu shaytaana, shaytaan ha uu kaalmaynina, calayhi, ninka asaga ah. Rawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Nin baa la keenay khamre cabay, waa waqti nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nabigu waxaa la garaaco yidhi, waa la garaacay. Marka nin gacanta ku garaaco, nin kab ku garaaco, nin yacni mara ku garaaco, nin ul ku dhufto, nin walba wuxuu heli karay yaa lagu dhuftay, xaddii baa laga oofiyey. Markii xaddii laga oofiyey yaa lasii daayey, tag baa la yidhi. Markuu dhaqaaqay oo dib u joodiyey, ragga qaar waxay yidhaheen: akhzaaka Allah, adallaka Allah, allaha ku dullay, allaha naxariistiisa kaa qadiy, khizyi iyo caar madaxa Allah ku geliyo. Waa habaareen, way ka xanuunsadeen macsiyada uu galay. Nabigu waxaa dhihina sidaa iyada ducadaasoo kale dhihina, shaydaan ha uu kaalmaynina. Haddii Ilaahay uu idiin aqbalo khalaas, adduunyana kana macsiyuu ku duloobaya, aakharana cadaabtii buu ku duloobaya. Ilaahay oga barya tawfiiq inuu siiyo, awood uu u siiyo inuu yacni maaragtay khudlaanka ka badbaado. Ducadaasa marka ha uu kaalmayna markuu leeyahay, ducadaas shaydaanka ah u kaalmaynaysa haddii la aqbalo qofka shaydaan buuba iska noqonaya, oo shaydaankuna siduu rabay wey, shaydaanka ha uu kaalmaynina. Marka waxaad xaddi hal asro markii lagu leeyahay inaan xuduudda iyo wixii ummaddu zawaajirba u ah ummadda kale ay ku canaansamayso Taa lagu asturi maayo xadiidka ka fahmaysa. Waxaad kaloo ka fahmaysaa habaarka qofka la habaarhayo inay laftigiisu noqonayso shuhre iyo ceebaynsi ceebayn inay noqonayso, xataa inuu ku tahirmay oo xaddii Ilaahay ku cafiyey oo mumin saalix uu yahay oo kaa astaahilo inaad asturto ood u ducayso, taasaa inaad ku fadhida la rabo. Rawaahu lbukhaariy. Wasala allahu wasalama baaraka calaa sayidina Maxamed.